Warbixinta waxaanu ku eegi doonaa war cusub oo guul ah Somaliland oo ka soo kordhay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Maraykanka. Aqalka Senadka Maraykanka ayaa ansixiyey xeer nambarka halkan idinka muuqda, waana sharciga difaaca qaranka oo uu hore u ansixiyey golaha wakiilada dalka Maraykanka, kaas oo qodobo gaar ah ka xambaarsan Somaliland, islamarkaana Somaliland si weyn u garab istaagaya kana caawinaya dhinaca aqoonsiga. Qodobadaasi ku jira xeerkaasi la ansixiyey soo dhaafay golaha wakiilada Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah in la furo xafiis diblomaasiyadeed oo Maraykanka ku yeesho Hargeysa, in la soo saaro digniino safar oo gaar u ah Somaliland oo ka madax bannaan kuwa Soomaaliya. Haddaba labadaasi nooc ee sharciga waa la ansixiyey, waxaana la filayaa in la isku daro ka hor intii aan loo gudbin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo haatan xeerkaasi hor yaallo islamarkaana sugaya keliya inuu saxiixo madaxweynaha dalka Maraykanka. Haddii haddaba xeerkaasi sidaasi uu ku dhaqangalo, uu saxiixo madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay ku sii jiraan xeerarkaasi ka hadlaya arrimaha Somaliland, tani waxay noqon doontaa tallaabadii ugu horreysay ee Maraykanku si rasmi ah ula yeesho xidhiidh toos ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna taasi horseedi doontaa kor u qaadida dhinaca aqoonsiga. Waxaana soo dhowaanaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo Maraykanka la filayo inuu isagu ku dhawaaqo, dunida dalal fara badanna ay u hanqaltaagayaan. Haddaba tallaabadani ayaa si weyn waxaa ka tari doonta dhinaca diblomaasiyadda ee xidhiirka labada dal ee Maraykanka iyo Somaliland, waxayna tahay guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland in xafiis Maraykanka uu leeyahay uu ku yeesho magaalada Hargeysa, isu socodka khataraha Soomaaliya laga madax banaanaysiiye Somaliland, maadaama Somaliland uu yahay dal gaara oo dalalka digniinaha uu dirayo Soomaaliya uu ka reebo Somaliland, Somaliland uula macaamilo sidii dal gaara. Waxayna taasi muujinaysaa guusha Somaliland dhinaca siyaasadda ay ka gaadhay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.